Asalaamu calaykum. Maanta muuqaalkeena waxaan ku sharxi doonaa filim aad u xiiso badan, waxaana lagu magacaabaa filimkani The Meg. Wax uuna soo baxay sanadii 2018-dii. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aadna soo booqato, nagu soo biir si aad ugu mid noqoto asxaabteena qiimaha badan. Muuqaalkana noo socodsay oo noola garee. Waxa uu ku bilaabanayaa filimka, ninkan waxaa lagu magacaabaa Taylor, waxa uuna ahaa markab quusiye. Wax uuna meeshan ka badbaadinayaa dad markab ku jira. Dadkaasna waxaa soo weeraray makhluuq weyn oo badda ku jira, laakiin isla markiiba waxaa weerar ku soo qaaday makhluuqii, waxayna ka soo baxeen gunta hoose ee badda. Wax uuna ku soo qaaday markab kale kaasoo quusa asagana, waxayna qarxiyeen markabkii ku jiray gunta hoose ee badda. Intaasi kadib hadda waxaan aragnaa nin ku yimid helikobter, waxa uuna yimid xarunta cilmi baarista ee badda hoosteeda. Waxayna howshooda ahayd xaruntan inay baaraan gunta hoose ee badda. Waxaana halkan ku kulmayaa ninka dowladda ka tirsan iyo madaxa kooxda cilmi baarista iyo gabadhiisa Suyin. Ninkii waxay geliyeen gunta hoose ee biyaha iyagoo ku dhex lugeysiinaya markabkooda. Ninkii markuu arrintaani arkay aad ayuu ugu farxay shaqada wanaagsan oo ay ummadda u haayaan. Hadda waxaan aragnaa halka laga maamulo howshan laga hayo gudaha hoose ee badda hoosteeda. Suyin aabaheeda ninkii wax uu tusiyaa meel kasta oo ka mid ah markabkiisa. Qaybta ugu hooseysa ee badda waxaa lagu magacaabaa Mariana Trench. Waxa uuna tusay ninkii gunta hoose ee badda Mariana Trench, waxaana loo sheegay in lakabkaasi uu yahay mid aad u qurux badan. Waxa uuna tusay asxaab ay hogaaminayso gabar ka mid ah shaqaalihiisa, waxayna kusii socdaan gunta hoose ee badda, waxayna rabaan inay soo sahmiyaan gunta hoose ee Mariana Trench. Balse ugu dambeyntii waxay gaadheen gunta hoose ee Mariana Trench, laakiin waxay ahayd meel aad u qurux badan. Kadib waxay galeen meel uu joogay makhluuq aan la garanaynin waxa uu yahay. Isla markiiba waxaa soo weeraray makhluuqii, waxaana go'ay signalkoodii, waxayna galeen khatar badan. Waxa uuna ku yidhi ninkii xarunta cilmi baarista madaxda ka ahaa: "Way noo baahan yihiin asxaabteenna, waxayna noogu baahan yihiin caawinaad. Waa inaan u dirnaa qof ka soo badbaadiya badda hoosteeda." Ninkii ayaa ku yidhi: "Waxaa jira hal nin oo ka soo bixi kara howshan." Waxa uuna ahaa Taylor. Waxa uuna ku yidhi ninkaasi waxa uu ka tirsanaan jiray kooxdayda. Laakiin mid ka mid ah xubnaha kooxdooda ayaa yidhi: "Maya, muxuu qaban karaa isaga Taylor? Taylor waxa uu ka soo tegay dad qaar kuwaasi oo ku dhimanayay markabkii quusay ee badda, weliba waxay ahayd maalmo ka hor." Laakiin ninkii madaxda ahaa wuxuu leeyahay: "Bal yaana caawin kara oo aanan ahayn Taylor?" Hadda waxay soo aadeen dhankiisa, wax uuna ku nool yahay Taylor waddanka Thailand kadib markii laga eriyey shaqadiisa. Waxayna u yimaadeen ninkii Taylor ahaa, waxayna ku yidhaahdeen: "Waxaan u baahannahay inaan kaa shaqaalaysiino xarunta cilmi baarista taasoo ku taala gunta hoose ee badda." Laakiin Taylor waa uu ka diiday arrintaas, wax uuna ku yidhi: "Ma rabo inaan eelo shaqeeyo aniga." Dhanka kale, gabadhii Suyin waxay la tahay inuusan Taylor waxba qaban karin, waxayna ka soo tegaysaa meeshii iyadoo qaadanaysa doonta quusta, waxayna rabtaa inay soo badbaadiso asxaabtii ku xayirantay Mariana Trench. Hadda madaxii cilmi baarista ayaa waxa uu halkaasi keenayaa ninkii Taylor ahaa isagoo ay gabadhiisa kaligeed baxday. Kadibna Taylor waxaa la siinayaa doonta quusta, wax uuna soo geliyaa doontiisa. Wax uuna halkaasi ugu yimid gabadhii ay dhashay Suyin, waxayna ku tidhi gabadhii yareed: "Hooyada ii soo badbaadi iyadoo nabad ah." Wax uuna u ballanqaaday inuu soo badbaadin doono hooyadeeda. Kadib gabadhii bannaanka ay u soo baxday, halka asagana oo badda gudaha usii galay. Hadda weli waa ay sii socotaa Suyin, halka asxaabtii kalena uu naagtii dhaawac ka soo gaaray. Suyin markabkii ay ku socotay waxaa isku duubay makhluuq weyn, aad ayayna u cabsatay ayada. Waxaa kaloo ay aragtay libaax badeed weyne badan. Sidoo kalena waxaa halkaasi kusoo wajahan ninkii Taylor ahaa. Kadib Taylor waxa u tagay asxaabtii, wax uuna soo badbaadiyey asxaabtii intaanan ka ahayn hal nin kaasoo isku xiray markabka, waayo ma haystaan waqti ay ugu baxaan markabkaani, sababtoo ah waxaa kusoo wajahan libaax badeedkii. Balse libaax badeedkan waxaa lagu magacaabaa Mac, sidaan hore u soo sheegnayba waxaa lagu soo sheegay ciwaanka filimka. Kadib ninkii iyo markabkiiba waxaa afka ku qaatay libaax badeedkii, waxaana halkaasi ku dhintay saaxiibkooda. Laakiin Taylor waxa uu soo badbaadiyey asxaabtii kale, waxa uuna keenay xarunta cilmi baarista. Hadda waxay baariyaan libaax badeedka soo weeraray ayaga, waxayna ogaadeen in loo yaqaano libaax badeedkan The Mako Shark. Laakiin libaax badeedkan dhammaantooda waxaa la baabi'iyey qarni ka hor, balse qaar ayaga ka mid ayaa waxa ay ku noolaayeen gunta hoose ee badda ee Mariana Trench. Waxa uuna laqi karaa libaax badeedkan saddex malaay badeed, weyniga oo weyn yahay afkiisa darteed. Subxaan Allah. Waxayna ku fikirayaan inaysan ahayn ciyaar caruureed in lala dagaalamo libaax badeedkan, sababtoo ah waa mid aad u halis badan. Hadda waxaan aragnaa gabadhii Suyin.
Waxayna gashay gunta hoose ee markabka, balse waxaa dhalada ama muraayadda ku aragtay libaax badeed aad u weyni badan. Wuxuuna damcay inuu soo weeraro, laakiin nasiib wanaag muraayadii ma aysan jebin, waxaana muraayadii ka muuqata calaamadda qaniintadiisa. Dhammaantooda waxay yimaadeen halkaas. Hooyadeedna markay aragtay gabadheeda oo nool, aad ayay u farxday iyadoo habsiisay. Libaax badeed yar ayaa isna halkaasi yimaaday, waxayna u malaynayaan in inantii yareed ay baqday, iyadoo markhaati ka ahayd weerarkii libaax badeedka uu ku soo qaaday. Balse libaax badeedkii yaraa waxaa afka ku qaatay libaax badeedkii weynaa, weliba iyagoo arkaya. Dabadeedna waxay isugu yimaadeen hal meel, waxayna helayaan xog ah in la weerari karo haddii doon caadi ah loo qaato. Waxayna soo qaateen doon yar iyagoo dul sabeenaya badda dhexdeeda, waxayna dejiyeen qorshihii ay ku weerari lahaayeen, waxayna markhaati ka yihiin inuu libaax badeedkan soo weerari karo weliba si sahlan. Kadib waxay isku raaceen qorshihii ay ku weerari lahaayeen libaax badeedka, waxayna yidhaahdeen waa in loo dhowaadaa marka hore. Tyler ayaa yidhi, "Aniga ayaa u dhowaanaya oo gelaya badda hoosteeda." Waxaa qasab ku ah libaax badeedkan markuu arko inuu soo daba cararo, balse waxay ku xidhi doonaan xereg si ay u soo jiidaan. Waxa uuna isku diyaarinayaa inuu galo badda, waxaana loo dhiibay qori si uu u toogto libaax badeedka. Tyler waxa uu soo galay biyaha, wuxuuna u soo dhowaaday libaax badeedkii, waxa uuna ku toogtay qorigii loo dhiibay. Kadib xaraggii ayaa la jiiday, halka Tyler oo ku soo cararay libaaxii, asagana waa uu ka soo cararay, waxaana lagu soo tuuray doontii iyagoo uu dhicisoobay qorshahoodii. Tyler waxa uu ka soo badbaadiyey libaax badeedkii. Haddana mar kale waxay degaan qorsho kale, iyagoo sanduuq muraayad ah soo geliyey gabadhii Suyin ahayd. Waxayna soo gashay badda dhexdeeda, waxayna wadataa suun si ay ugu durtay libaax badeedka. Waxayna timid gunta hoose ee badda. Isla markiiba waxaa soo weeraray libaax badeedkii, wuxuuna ku sigtay inuu ballaqo sanduuqii muraayadda ahaa. Waxayna gashay khatar badan isagoo la xakamayn karin libaax badeedka, balse waxaa biyaha soo galay Tyler si uu caawiyo Suyin, wax uuna sanduuqii ka soo saaray gabadhii. Asxaabtii kalena waxay ka maaweelanayaan libaax badeedkii, waxayna u tuurayaan hilib feeg ah. Kadib Tyler waxa uu soo badbaadinayaa gabadhii, laakiin waxaa soo weeraray libaax badeedkii, balse waxaaba horey xarag ugu qabtay asxaabtii kale. Kadibna Tyler waxa uu ku durayaa cirbad sun ah, waa uuna miir daboolmay libaax badeedkii. Intaas kadib Tyler waxa uu kasoo badbaadinayaa gabadhii, waxayna libaax badeedkii kasoo saarayaan biyaha iyagoo kusoo xirxiraya doontooda. Dhammaantooda aad ay u faraxsan yihiin maadaama ay gacanta ku dhigeen libaax badeedkii. Mid ayaga ka mid ah wuxuu ku jiraa biyaha, wuxuuna moodaa inay qabteen libaax badeedkii weynaa oo dhibayay ayaga, waxayna moodayaan inaysan jirin libaax badeed dambe oo dhibi doono ayaga. Libaax badeed ka weyn kii hore ayaa soo booday isagoo saaxiibkooda afka ku soo qaatay, waxa uuna sii qaatay libaax badeedkii kale isagoo gediyey dhammaa doontii. Dhammaantoodna waxaa soo wajahday khatar badan, waxaana biyaha ku dhacay mid ayaga ka mid ah, afka ayuuna kusii qaatay libaax badeedkii. Markaan waa kuwaana, waxayna soo qaateen doomo yar, balse weli waxaa daba taagan libaax badeedkii. Waxayna u yeerteen helikobter si ay ugu reebaan libaax badeedkan daba jooga, waxaana duqeynaya helikobtertii. Laakiin waa kana hogaamiyihii xarunta cilmi baarista, wax uuna u dhaawacmayaa si xun, waxaana halkaasi ku dhimanaya hogaamiyihii isagoo ku jiifa dhabta gabadhiisa. Sooyin aad ayay u ooysay markay aragtay aabbaheeda oo ku dhimanaya horteeda. Kadib Tyler ayaa u yimid isagoo niyadda u dejinaya, wax uuna ku yidhi, "Wax walba way hagaagayaan, isdeji." Waxayna yimaadeen xarunta cilmi baarista, waxayna arkeen ninkii aan kusoo arkaynay bilowga filimka oo khudbeynaya. Waxa uuna leeyahay, "Waxaan u yeeray ciidamada Shiinaha, mar dhowna waxaan soo afjari doonaa libaax badeedkan soo weeraray dadka." Waxaan u imaaday ciidamadii, waxayna ku baxayaan helikobter, balse dhab ahaantii dadkaani Shiinis ma ahayn oo waxay ahayd beentiisa. Wuxuu rabaa inuu keligiis weeraro libaax badeedka. Waxayna diyaarsadeen bam gacmeed, waxayna badda ku weerareen libaax badeedkii, waxayna baddii ku tuureen bam, waxayna halkaasi ku dileen libaax badeed. Waxayna moodayaan inay dileen libaax badeedkii, balse waxay soo fuuleen doon, laakiin si lama filaana waxaa doontii looga soo tuuray ninkii. Kadib waxa uu soo qabsaday libaax badeedkii ay dileen, laakiin waxaa laqay libaax badeedkii ay dileen mid kasii weyni badan. Hadda waxaan aragnaa asxaabtii joogtay xarunta cilmi baarista, waxayna degeen qorshihii ay ku weerari lahaayeen libaax badeedka. Libaax badeedkii waxa uu soo weeraray meel xeeb ah, waxaana doon quusta soo qaatay Taylor iyo Suyin, waxayna soo galeen badda, waxayna libaax badeedkii kasoo weeciyeen dadkii joogay xeebta, waxayna u soo weeciyeen dhankooda. Haddana waxa uu soo aaday dhankooda, waxayna ku tashteen markuu qof weeraro inuu qofka kale ka dhiciyo. Isla markiiba waxaa soo weeraray libaax badeedkii, waxa uuna gudagelay inuu qabto doontooda. Waxa uuna soo daba raacay ninkii Taylor ahaa isagoo si isdabajooga usoo weeraraya, balse Tyler waxa uu soo weeraray si xirfadeysan isagoo ka hor yimid, waxa uuna maray hoostiisa, waxa uuna ku jeexay doontiisa. Laakiin libaax badeedkii waxa uu dareemaya xanuun, waxa uuna si xun usoo weeraray ninkii Tyler ahaa, waxa uuna afka ku qaatay uuna jebiyey markabkii. Tyler waxa uu ka degay markabkii, waxa uuna isha ka geliyey bir uu watay asaga, waxa uuna ku hubsaday birtii, waxaana meeshaasi ku dhintay libaax badeedkii.
Waxaana libaaxbadeedkii dhankiisa soo aaday malaayo kale, sababtoo asaga waa dhaawac. Waxayna galeen malaagii dhammaa, waxayna halkaasi ku dhammaystireen libaaxbadeedkii. Waxaana u timid Sooyin iyadoo ku qaadaysa markabkeeda. Waa kuwaana, waxayna isugu yimaadeen hal meel, waxayna u faraxsan yihiin si aanan caadi ahayn, maadaama ay ka takhaluseen libaaxbadeedkii weynaa. Filimkiina meeshaas ayuu noogu dhammaaday. Intaan muuqaalkan mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaasi nabaadiino.